Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan, Ramadaanulkariim. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamo militari ah oo ka gadoosan muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo oo la wareegay inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la wareega waqooyiga Muqdisho oo faahfaahin ka bixiya sababta ay u soo banneeyeen furimaha dagaalka.
Dowladda Soomaaliya oo caddaysay in ay wajahayso dhaqaale la'aan xoog leh kadib markii laga goostay kabkii dowladda oo ay ka heli jireen beesha caalamka.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo lagu wado in galabta taageero dhaqaale ay weydiistaan shacbiga Soomaaliyeed kadib dhaqaale la'aan dowladda soo wajahday.
Dagaalamayaasha Daacish oo la sheegay in awoodoodii ay isugu keenayaan wadamo ka mid ah qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto.
Dood culus oo ka taagan mooshin xilka qaadis ah oo laga keenay guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya.
Iskuulka Dalsan Kaaraan oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye.
Dalka Indiya oo ay ogsinjiin la'aan ka dhacday.
Iyo Joe Biden oo xasuuq ku tilmaamay rag Armeniya u dhashay oo dalka Turkiga lagu dilay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 25-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaas oo faahfaahsan.
Ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegay inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la wareega waqooyiga Muqdisho ayaa sidoo kale faahfaahin waxay ka bixiyeen sababta ay u soo banneeyeen furimaha dagaalka. Xuseen Cabdulle Maxamed oo hadda igula sugan stuudiyaha ayaanu arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Xuseen, marka aad fiiriso dhacdooyinkan hadda ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho iyo hadalkan saraakiisha, maxay tahay baad is leedahay waxyaabaha keena ama xilligan kusoo beegay?
Waa mahadsantaha Cumar. Waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo xalay saqdii dhexe ayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhowr boqol lagu qiyaasay, sidoo kalena wata gaadiid ku dhow ilaa 60 gaari, waxay kasoo ruqaansadeen degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Abaare xale markay saacadday ahayd 6 saac oo habeennimo ayay kasoo baxeen degmooyinka gobolkaas, gaar ahaan magaalada Jowhar, Mahadaay, Cadalle, Warshiiq iyo Balcad. Sidoo kale tuulooyin gobolka ka tirsan ayay ciidamadaasi kasoo ruqaansadeen. Xalay waxaa laysku dayay in dib loogu celiyo furumihii ay kasoo baxeen, waxaana socday dadaal xoog leh oo ay waday Villa Soomaaliya oo uu horkacaya taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wasiirka amniga Soomaaliya iyo saraakiil kale. Dadaaladaasi ma aysan midho dhalin, laakiin xalay waxaa lagu guulaystay inaysan magaalada soo gelin. Waxay xalay ku sugnaayeen Ceelcadde iyo sidoo kale meel duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka ayaa mar kale waxaa laysugu laabtay wadahadal oo uu hogaaminayay Jenaraal Odowaa, iyadoo taasina ay sidaasoo kale suurtageli weysay. Ciidamo xoog leh oo hubaysan oo tiro badan ayaa waxay kasoo galeen magaalo laba jiho oo dhinaca deexda ah ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhinaca degmada Balcad ee gobolka. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu halkaas saaka u tegay inuu la kulmo ciidamo ku sugnaa Gololi meel la yidhaahdo iyo deegaanka Balcad ama degmada Balcad deegaano ku dhow. Ciidankii uu rabay inuu la kulmo oo la hadlo way soo hareer mareen, waxayna Muqdisho ka soo galeen dhinaca iyo Daarusalaam oo degmada Yaasha ka tirsan ama deegaan cusub hadda degmo loo rabo ama loo aasaasaya u muuqata. Halkaas ayay hadda joogaan oo ay qabsadeen. Dhinaca degmada Kaaraan qalqal weyn kama jiro. Hore waxaa uu sugnaa ciidamo militari ah oo qaarna dowladdu taabacsan, qaarna ayna dowladdu taabacsaneen. Way degan tahay Kaaraan, laakiin meelo ka mid a degmadaasi waxaa la wareegay ciidamo militari ah. Meesha hadda si rasmi ah oo ciidamadii ay joogaan oo loo laga dareemayo inay qabsadeen waa Fagax, iskuuska Fagax iyo xaafadaha ka agdhadhow, sida halka la yidhahdo Hotel Lafweyn iyo Bismillaahi, xaafadda Jungal, xaafado ka mida Jamhuuriya. Waxaa halkaasi laga diray ciidamo booliisa oo ku sugnaa oo ay militariga qabsaday ay ku amreen inay baxaan si nabadgelyo ayayna ciidamadii booliiska goobaha qaar uga soo baxeen, waxayna dib ugu laabteen saldhiggii degmada Yaaqshiid. Ma jirto ilaa hadda wax rasaas ah oo dhacay, sidoo kale ma jirto wax xiisad ah oo taagan. Waxaana ay ciidamada militariga ah ee ka gadoosan muddo kororsiga.
Madaxweyne Farmaajo u sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin aagga Miranaayo iyo isgoyska Fagax iyo xaafadaha ka agdhow Fagax ee la yidhaahdo Lafeyn iyo Bismillaah iyo Jungal iyo Jumhuuriya. Sidaasoo kale waxay ku sugan yihiin xaafadda Daarusalaam iyo xaafado ka mid a waqooyiga, gaar ahaan degmada Kaaraan oo Gubadli ay qayb ka tahay iyo meelo kale. Ilaa waqtigaana ma jirto wax isku dhacyo ah oo lasoo wariyey. Ciidamada booliiskiina way ka soo baxeen, ciidan dhinaca dowladda ka socda oo gudaha magaalada ka baxayna ma jiraan oo hakaa gaaray ama aan xog ku helnay inay ku socdaan. Waxaan la hadlay mid ka mid a saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxay ee ku sugan isgoyska Fagax. Waxaan weydiiyey sababtay usoo baxeen iyo qorshaha ay ka leeyihiin magaalada waxay usoo galeen.
Ciidankan waxay taagan soo baxeen goobihii difaaca aaga hore degmada Mahadaay, Jowhar, Qalimow, Ceelka Geelow ilaa Balcad. Dhankan kalena waxay ka yimaadeen Xaaji Cali, Cadale, Warsheekh. Ciidamadii joogay cadowga hortaagnaa. Ujeedada iyo sababta ay usoo baxeen waxay tahay inay bulshada Soomaaliyeed u sheegaan ama ay u caddeeyaan inaan raali ka ahayn muddo kordhin. Goobaha hadda ku suganahna waxaa waaye, haddii aad taqaano Mariina amba isgoyska Cabdicasiis, ilaahay kuuma darnaadee, Fagax, Siisi ka Ramadaan, intaasa ku sugana. Sax waaye, Kaaraan wadahadalaa noo socdo. Taliyaha saldhigga waa lala hadlay. Annaga xabad inaan bilaawno ma rabno. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada baraha kontaroolada joogaa la hadlayni, waxaa ku dhaheyni dhibaato ma wadno, deegaankiini waaye, adna deegaanka waa ka dhalatay, annagana waa ka dhalanay, walaalow dhibna ma rabno, adigana dhib ma rabtida, iskaaga tag. Adoo diidane waxaa nooga qorshaysanaa ah inaan ku filino ujeedkeeni.
Maxaa wey waxaa idinkaga qorshaysan?
Annagu ciddii nagala hor timaada xabad inaana ka gamba waan qorshayn. Eebow, ciidankan horta ciidankan ciidan laba cadow leh waaye. Sidaa ka warhayso dhammaan qaybtan ciidankan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuduudaha gobolka Banaadir, dowladuna dhinacay ka cunaysa isilba, Shabaabna dhinacuu ka cunaya. Sidaa la socoto nabadsuguda iyo booliiska askartan qaybtan 27aad xilliyo ay ugaarsanayeenaa jiro. Asgari ka tirsan qaybta 27aad xorriya kuma soo geli kariyo Xamar. Waa ogtahay ilmahayni, naagahayni, waalidiintayni, bulshadayni aa ku sugan in nagala takooro gobolkii aa u dhalanay, gobolkii xuquuq ahaan iyo deegaan ahaan aa ka soo jeednay, nagala soomiyo ee nagala celiyo, annagana aa juqdaas cadowga hortaagnaano. Eebow, taas qaadama karno, taasna waa diidnay. Waxaa kusoo noqonay guryahayni iyo ilmahayni. Waxaana diyaar u nahnay inaan jilbaha u dhigano, iskana dhicino ninkan kursiga asaga maana qof kale u ogoleen.
Waa mahadsantahay. Magaalada Muqdisho col kama baxdo, waa ujeedaa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan ilaa 3 milyan weeye, magaalo u nugul colaada weeye. Inaad ka soo baxdaan furamo dagaal oo aad Xamar rasaas usoo qaadaan soo muujin mayso mas-uuliyad darro iyo inaad doonaysaan inaad dhibaataysaan dadkii aad ka dhalateen ee Banaadir ku noolaa?
Xuseenow, horta sidaa og tahay abaabulkan xalay ilaa shalay oo soo bilaabday ilaa haddana goobaha aa qabsano goob ee baalooto oo xatay ay ka dhacda ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamada ama saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxay ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Cumar, hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qaybo ka mida magaalada ay ka socdaan banaanbax, gaar ahaan isgoyska Fagax iyo xaafado kale oo ka agdhow. Waxaa la gubayaa taayaro, dadku waxay ku banaanbaxayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo ay xubnaha golaha shacabka u sameeyeen muddo kororsi 2 sano ah. Waxaa kaloo jira in hadda ay suurtagal tahay inay warbaahinta la hadlaan saraakiil aada looga yaqaano magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliya oo horkacaya ciidamada gadoodka sameeyey ee kasoo baxa gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo imankadanba warbaahinta ay la hadli lahaayeen ay diyaar ku yihiin degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Hadda xaaladdu way degantahay Muqdisho. Dhinaca dowladda wax ka imaan doona lama oga. Xiriiro badan oo aan la sameynay taliska militariga, wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada iyo xukuumadda, intuba kama aysan jawaab wicitaanadayna. Waxaa rabaa gobolka Shabeellada Dhexe goobihii ay ciidamadan kasoo baxeen ilaa hadda way degantahay, ayadana Shabaab ma imaanin. Waxaa laakiin soo baxay warar sheegaya in ciidamada Burundi oo ay ciidamada dowladdu iskaashan jireen oo gobolka Shabeellada Dhexe meelaha kamida ku sugnaa in ayagana ay qorsheynayaan inay kasoo baxaan aagagii dagaalka.
Waxaana sababta lagu sheegay in Burundi ay ka baqayaan inay weerar kala kulmaan Al-Shabaab, maadaama xoogga ciidamadii ay kaashan jireen gobolka ka soo baxeen.
Xuseen Cabdulle Maxamed oo noo soo koobayay dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho maanta ka jiray. Farxiya.
Dowladda Soomaaliya waxay caddeysay in ay wajahayso dhaqaale la-aan xoog leh kadib markii laga goostay kabkii dowladda oo ay ka heli jirtay beesha caalamka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamij looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalihii ay ka heli jireen hay-adaha caalamiga ee kabka miisaaniyadda dowladda bixin jiray in ay diideen. Sidaas darteed waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale xumo baahsan. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in dhaqaale yar oo ay ka heleen goor hore dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay ku bixiyeen mushaaraadka shaqaalaha dowladda, haatanna ay qasnada dowladda ay tahay mid maran. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isgarab taagaan dowladdooda, islamarkaana laga gudbo lacagaha loogu deeqo dowladda, kuwaasi oo suurtagala in marmarka qaar la waayo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Una 30 milyan ma soo ururin. Intaa in ka yar, half of that, ayaa runtii soo ururin. Inta kale ka bayhay meelo kale ka timaado. Kabkaasi markaa waa la naga jaray. Waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalkaa kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siyo xooga ahayd mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhammaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaasi waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen. December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ayaa ku soconaa, if you understand what I mean. Dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laylkii baa layga debiyey dadoo waxaysiiya, oo aad perceptionka Soomaalida ku soo nooleed ilaa intaan garanaya anu talow ninkaa gaalka muxuyna siinaya baa kusoo nool. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu haya? Nin waa gaala ii soo gala, anigu storieskaan ku haya sheekho wadiyaan. Marka naga baxaa la odhani beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception. Beelow Washington baa tida maxaad keentay? Waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro. Laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn.
Dadka dhaqaalaha oo dorasa ayaa arrintan waxay ku micneeyeen inay salka ku hayso khilaafka doorashada oo in muddaha soo taagan, maadaama waddamada dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya rajada ay ka qabeen ay dib u dhacayso, maadaama muddo kordhin 2 sanaa loo sameeyey hay-adaha dowladda. Muddo kordhintaasi ayaa in muddaha laga dayrinayay, horeyna loo sheegay in saamayn xoogan ay ku yeelan doonto gudaha dalka.
Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa galabta lagu wadaa in ay la hadlaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in shacabka ay weydiistaan taageero dhaqaale. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in markii ugu horreysay dowladdu ay soo food saartay dhaqaale xumadii ugu badnayd uguna darnayd, kadib markii deeqbixiyaashu ay ka jarteen dhaqaalihii ay sii jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda oo ay ku jiraan cuntada iyo adeega ciidan oo ay ku baxdo lacag gaaraysa 30 milyuun oo dollarka Maraykanka, taasi aysan xataa kala barkeed dowladda heli karaynin, kadib markii laga jartay lacagihii kabka ahayd ee caalamku bixin jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale la-aan aada u xoog badan.
Kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah ayaa sare u qaaday joogitaankeeda Afrika, iyadoo kooxdaasi bilowday in ay isku fidiso qaar ka mid ah dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, kadib markii ay kooxdu lumisay saldhigeedii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahayd Bariga Dhexe.
Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii dagaalamayaasha Daacish ay awoodoodu wiiqeen ciidamada Mareykanka ee jooga Bariga Dhexe, kuwaasi oo dagaal toos ah iyo mid diyaaradeedba ku qaaday. Saraakiisha ugu sareysa ee Daacish ayaa la sheegay in qorshahoodii Bariga Dhexe ay usoo weeciyeen qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika intaba. Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha ay ka dagaalamaan Daacish, gaar ahaan buuraleyda Galgala ee Puntland, halkaasi oo weeraro qaraxyo u badan ay ka geystaan. Dadka gorfeeya ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay in laga hortago dagaalamayaasha Daacish si loogu diido in saldhigyo waaweyn ay ka sameystaan gudaha qaaradda Afrika.
Dood culus ayaa waxay ka taagan tahay mooshin xilka qaadis ah oo laga keenay guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaje oo nooga soo warrama waddanka Kenya ayaa faahfaahinta Nairobi ka soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayey mooshin ka dhana guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud oo ay wadaan xubno ka mid a golaha wakiilada ismaamulkaasi oo eedeymo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha. Waxaana tani ay keentay in hadalhayn badan ay ku abuurto shacabka ismaamulkaasi oo ku kala qaybsan in mooshin laga keeno guddoomiyaha xilligan adag ee uu wajahayo guud ahaanba dalka, oo xaalado abaareed, kuwa coronavirus ah iyo weliba xaalado kale ay u dheer yihiin in la keeno mooshin noocan oo kale ah, halka kuwa qaarna ay soo dhoweeyeen in si deg deg ah isbeddel uga dhaco ismaamulka Wajeer oo ay tilmaameen in xaalad xun uu ku jiro. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ismaamulka Wajeer oo arrintan ka hadlaya.
4 sano hadda waa soo dhamaysan. Waxaan u malaynaa hadda waxaa ka hartay 5tan sano wax yar, maaragtay, 8 bilood ama wax noocaas ama, because next year waxaa la aadaa maar doorashadii. Hadda impeachment iyo maxkamadda aadow iyo duqan xilka laga qaada inay maslaxa ay keenaysa ma malaynayo.
Maxay tahay, waxaan ugu qanacsanaan laanahay gavanaha Maxamed Cabdi Maxamuud. Waa gavanaheena Wajir County. Waa nin sidii ayaga ay MCA ga ay maalinkaas impeachment ay u keenayeen, warkooda war jira maahan. Hiika shaqadooda waa un lacag beesanaane, say lacag ku raadsan lahaayeen BBI 2 millionka ay ku raadsan lahaayeen. Ma shaqadooda waa un tii hore hal bacaad lagu lisay, waa un tii hore ka soo qaad.
Aniga waxaan dhihi lahay, hadday run tahay, Jibriil ahaan, haddii arrintaas run tahay, hadda dejiyaana ayna ka laabanin gafanaha, si degdeg ah oo dhaqso ah ha u impeach gareeyaan. Waa hadday run tahay. Haddii kale oy dad siyaasiyiinna soo kor mareen, oy dad siyaasiyiinna ku raadsanayaan dolaalna, shacabka yay beenta u sheegin nimankan MCA-yaalka ah.
Ma jiro wax war ah oo si rasmi ah uga soo baxay xafiiska guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud oo uga hadlayo mooshinka laga keenay iyo waxa salka uu ku hayo, iyadoo mooshinkan loo gacangeliyey guddoonka golaha wakiilada ismaamulkaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iskuulka Dalsan Kaaraan ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo meel xiise leh maraya ayaa maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Dalsan Kaaraan iyo Baabul Mandab. Tartankan ayaana sanadkan waxaa taabagelinayay Saytuun Group, halka su'aalo diyaarinta ay tahay Jaamacadda Salaama. Tartankan u dhexeeyey labada iskuul ayaa intii uu maanta socday waxaa door weyn iyagana dhankooda ka qaatay kooxda majaajilayaasha KNN.
Darsantii wariiru xilliguu ku di'i jiraaye dambartamuu ku
Adiguna sidaas kale su-aashaad jawaabte.
Lama dugsi balaale.
Waa ku kaalmeehay walaalo, kaalmadii waa ku kaalmeehay.
Hay kaalmeyn.
Darisow markhaati ka ahaa.
Hay kaalmeyn.
Haddii dariska iskaalmeynayni markhaati ka ahaa.
Iskaalmaynta way jirtaa, laakiin bilowgu diiday.
Anaa iskale wixii.
Haya, xayir ku celi.
Haye, ku celi.
Ila kabiirow daadoy dadke doqoolo ma diroy.
Labada iskuul oo maanta soo bandhigay tartan qurux badan ayaa guushu waxay raacday iskuulka Dalsan Kaaraan, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mida guddiga tartanka, iyadoona labada iskuul la weydiiyey min 7 su'aal.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Baabulmandab iyo Dalsan Kaaraan. Iskuulka Baabulmandab waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen oo keliya laba su'aal, shan kalena oo ay garan waayeen. Waxaa halkaas ay ku haystaan 4 dhibcood.
Iskuulka Dalsan Kaaraan waxaa la weydiiyey toddoba su'aalood, waxa ay ka jawaabeen afar su'aal iyo laba ka faa'iidaysa, waxayna halkaas ay ku haystaan 10 dhibcood. Maanta waxaa guulaystay iskuulka Dalsan Kaaraan oo helay 10 dhibcood, halka Baabulmandabna uu helay afar dhibcood.
Tartanka oo hadda meel gabagabaa maraya ayaa maalinta beriya lagu wadaa inay isku arkaan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee ay qabato KNN labada iskuul ee kala Xamarcadda iyo Al Aqsa, halka iskuulka Salaaxudiin uu u baaqday sababo jira awgeed, iyadoona Salaaxudiin uu maalinta beriya uu la ballansanaa iskuulka kale ee dhiggiisa ah ee Haaruun Al Rashiid, halka Xamarcadda iyo Al Aqsa loo soo hormariyey tartankooda oo maalinta beriya laga dhigay, sida uu mar kale sheegayo guddiga tartanka.
Beri tartanka waxaa ku madalsanaa in halkan ay ku tartamaan iskuulaadka kale ah Salaaxudiin iyo Haaruun Al-Rashiid. Dabcan iskuulka Salaaxudiin waa uu soo cududaartay, wuxuuna yidhi sababo jir awgood oo anaga noo gaar ah kama qayb geli karno tartanka. Marka waxaan codsanaynaa in oo tartanka laga wareejiyo si forfeed ahna aan u dhiibno, isla markaana waxaa si forfeed ah haatan tartanka u qaatay iskuulka Haaruun Al-Rashiid, isaga ayaa soo baxay. Berri marka waxaa noo tartamaya iskuulaadka kale ah Xamar Cadde iyo Al Aqsa. Haddaan mar kale ku celiyo, berri waxaa noo tartamaya iskuulaadka kale ah Xamar Cadde iyo Al Aqsa. Wareegga wuxuu noqon doonaa wareeggii koowaad, labadaas iskuul ayaana noo soo qatimi doona insha Allah.
Ka warkaas duurnimaad kala socotaanna waa KNN.
Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee Mareykan ah oo soo saara bayaan si rasmi ah ugu sifeynaya dilwadareedkii Armeniyaanka ee 1915kii xasuuq ah. Dilalku waxay dhaceen maalmihii uu sii dhacayay dayaxii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo hordhac u ahaa casriga maanta uu Turkigu ku sugan yahay. Laakiin arrintu waa mid aad xasaasi u ah, iyadoo Turkigu uu qirayo xadgudubyada, laakiin uu diiday ereyga xasuuq. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa Sabtidii sheegay in Turkigu gebi ahaanba diidayo go'aanka Mareykanka. Cashar kama qaadan doono cidna wax ku saabsan taariikhdeena, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka.
Ugu dambayntiina Farxiyaay, waxaa wararka laga helaya waddanka Indiya ay sheegayaan in dalkaasi laga waayey haamihii oksijiinka kadib markii ay kordheen tirada u baahan naqaska ee oksijiinka. Hindiya ayaa dhowaan gelisay rikoor cusub oo adduunka ah oo ku saabsan cudurka maalinlaha ah ee coronavirus maalintii afraad oo xidhiidha, taasi oo culays dheeraada saaraysa isbitaallada dhibaatooyinka darani ay ka jiraan, waxaanay diiwaan gelisay 349,691 kiis oo kale, taasoo wadarta guud ka dhigaysa ku dhowaad 17 milyan oo uu cudurkani soo ritay. Isbitaallada cidhiidhiga ah ayaa waxay la daalaadhecelayaan helidda oksijiin ku filan, taasi oo keenaysa in markaa dib loo celiyo bukaano gargaar u baahna. New Delhi waxa ay ka mid tahay magaalooyin kale xarumaha daryeelka caafimaad ee ugu wanaagsan Indiya, laakiin waxaa lagu adkeeyey waa laga adkaaday in ka badan 99% dhammaan sariiraheeda daryeelka degdega ah ayaa buux dhaafiyey Sabtidii. Maraykanka waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay korarka koronaha ee Indiya. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhow ula shaqaynayo dowladda Indiya si uu ula gaadho taageero iyo agab dheeraada. Dowladda Indiya ayaa isticmaalaysa tareenno iyo ciidamada cirka si ay saad ugu daabulaan goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.